Warsangeli arrin baa u taalla, tolkay sharafta le arrin baa u taalla. Kursigaa madaxweyne ku-xigeenkay leeyihiin today, maalinba waa maalin. Jamaal, bartaanu kula rabnay iyo bartaanu kula dooninay hoos baad uga dhacday today. Inaad macaaridka la isku soo sawirto adigoo lagu hanweyn yahay, adoo lagu qiimaynayo, adoo hankaagu meel sare u marayo, inaad hoos iskeento waa siyaasad xumadaada iyo dhaqanka xumaayaa wixii lagaaga baaciyey Puntland iyo Garowe. Annagu ku baacin mayno, xabadna kugu baacin mayno, afna kugu baacin mayno, laakiin adigu ha isbaacin. Uma qalatid inaad mucaaridka caawa dhex fadhiso. Maxaad ka mucaaridaysaa? Maxaad ka mucaaridaysaa? Kursi baa kuu yaalla, madaxweyne ku-xigeen baa lagu diyaariyey. Haddaad diyaarayso, haddaad imanayso, welcome. Wasiir alla wax allaal waxaad doontaa lagu diyaariyey, haddaad rabto, welcome. Maxaa mucaarid ku dhex fadhiisiiyey, Jamal? Maxaa mucaaridka inaad ku dhex fadhiisiiyey? Kuu maagi mayno, kuna calaanan mayno, laakiin siyaasadaada intaa leeg, caqliga siyaasadaada intaa leeg, waana waxa Puntland ay kaaga mudnoocday, Garowe lagaaga mudnaacay, Siciid Cabdullaahi Deni kaaga mudnaacay Garowe, waa siyaasad xumadaada shadhoonkaa ee aan meel waxba ku xisaabtanayn. Hawaalan walaan, hawaalan. Gurigan Sooliya Sanaaga Cayn baa leedahay, laguma dhex waasho. Laguma dhex waasho walaan. Gurigan wiilal jamaahiir la yidhaha, gabdho jamaahiira gacanta ku haya, cidna taladeeda weydiin maayaan. Tala Firdhiye ka sokaysaana ma jirto walaal. Dalkan waa Firdhiye, qulubta waa Firdhiye, araggu waa Firdhiye, dalku waa Firdhiye, sharaftu waa shar Firdhiye, difaacu waa Firdhiye, ciidanku waa Firdhiye, shacabku waa Firdhiye. Nothing church wax kale walaal. No, nothing church wax kale. Ah. Waxa weeye qol baa isku soo xidhayaa, ka dhex ooyaya, ka dhex cabaadaya. Walaal mas walaal, waxa waa ka gudubnaa annaga. Garaadkayagii guud ee ugu sarreeyey, garaadadeeda ugu sarreeyey baanu walaala ku nidhi waxbaa kaasoo guuxaya, muud baad gelaysaa garaad. Anu baaki ku xaray. Xaggee joogtaan masaakiinta yaryara qalqaylinaysa? Ma masiirkeygaan ku aaminaynaa Cabsaa Qalif laba jeble? Ma masiirkeygaan ku aaminaynaa madaxweyne ku-xigeenkii masiirka Khaatumo gacanta ku hayay ee mucaarid soo dhex fadhi aragnay? Ma masiirkeygaan ku aaminaynaa ninkaan maanta hawadaa geenay ee mucaaridka dhex fadhiya Jamaal? Ma masiirkeygaan ku aaminaa majaajilihii Sool iyo Sanaaga Cayn ee ina Jabuutaawe? Walaale, meeshan maaha guri laisu soo labisto. Tay baan soo xidhanayaa, waan soo labisanayaa. Walaale, maa u baahna. Walaale, meeshan waxaa la doonayaa yaa meeshan macna, yaa macna u yeelay, yaa xabadoo dhacaysa beerbeer u dhigtay, yaa walaale xabadda riday, yaa dalkan isku dubriday. Maaha walaale, meesha naagayni ma joogin, xaasaskiina ma joogin, xaasaskiina ma joogin walaale. Ha walaale, xaasaskiinii guriga inii sii golayey, sariirta go'a inii saarayey, barkinta inii saarayey, cuntada inii diyaarinayey, walaalle ma joogaan meesha dee. Markay xabaddu dhacaysay, warkaale Cabsaa Khaliifu, war kursigan hoo, waa lay daba socdaa. Warkaale Xoola Toosiyo, waa lay daba socdaa. Warkaale Axmed Garaashow, waa lay daba socdaa. Xaggee jirta walaale? Walaale, gurigan guri lagu kalsoon maaha. Gurigana waa guri gobonimo, waa guri gob, laakiin if you cross the line, bartaasa lagaa calaamadinaya. Haddaan ku sheegay niyow, dhiiggiinan qarmuun ee uraya horta meelaha la aada. Maaha gurigan gurigii loo bootay jiray. Waan dagaalamaya. Waxaa naga daran, nagu daran inuu Jabuutaawi wuxuu ku leeyahay kursiga madaxweynaha rabaa. Madaxweyne walaal, ma mooday ciyaalka dumarka iyo naagaha in la ciyaarsiiyo oo loo majaajileeyo ina Jabuutaawi? Meeshan ma ciyaal iyo dumar baa laga qoslinaya? War meeshan aqoon baa taalla. War meeshan waxa weeye English baa lagu hadlayaa, af Faransiis baa lagu hadlayaa, af Talyaani baa lagu hadlayaa, af Carab baa lagu hadlayaa. Luuqad ma taqaanid, Soomaali ma taqaanid, maxaa see kugu dhibnaa? You never ever ever, you never go to school, you never see the chair, you never listen to teacher. Ah.
Sidee u ekaanaysaa dowladdaanu ina Jabuuti u dhibanaa? Sidee u ekaanaysaa dowladdaanu Shiine u dhibanaa? Sidee u ekaanaysaa dowladda Cabdisaaq Khalifa u dhibanaa? Sidee u ekaanaysaa dowladda Jamaal u dhibanaa? Nothing. Maxaa masawir sabab annaga hadda idin sheegay, Jamaal isagaa is ceebeeyey, annagu maana ceebey. Walaalada Warsagada hadday yidhahdaan maanta Jamaal haddaan kursigaa naloo saaray ma shaqaynaysana, iyaga laftigooda waxaan leenahay balaa hadday facda caafimaadka idinka garanay. Walaalle, gurigana guri laga dhex neekee maaha. Waxba laandheeraha laandheero dhala Ciise Maxamuud ee Xoosh yaa lagu khafiifi. Xoosh baa saa yimi, Xoosh baa saa yimi. Adeer, Xoosh Puntland baa dhan baa ku qarweysa, idinkuna Puntland baa tiri, maskaxda Puntland baa. Waxaan ku gabagabaynayaa, war guriga nin kastoo ooyayo iyo nin kastoo barooranayo iyo nin kastoo qol ku soo xidhayo, walaala, gurigana waa Firdhiye, kursigana Firdhiyaa kusoo noqonaya. Madaxweyne ku-xigeenka Warsangeli bay u taala ninkii keensanaya kursigan. Walaalle, Firdhiye cid ka bedelaysa ka fujinaysa ma jirto. Annagaa deena sheegay hawaalanina walaalle, suma kala xejisanaysaan. Oohin ma taalla meeshan, cabaad ma taallo, calacal ma taallo. Nin aan Firdhiye ahayn, walaalle, gurigan ma hogaamin karo. Meeshan cidna xaaskiina ma joogin iyo naagihiina. Markii gurigii la dhisay ee dowlad la sameeyey ee cadowgii la qabtay, mid la xiray, mid la qabtay laga dhigay, ciidankii la sameeyey, system dowlad la keenay, aqoonsigii la keenay, madaxweyne rabaa. Where are you before? Xaggee jirteen? Gurigani markuu dhiig ku socday ee uu xabad ku socotay ee uu dhiig baxayey ee meydka la kala garan waayey, gabadh iyo wiil wuxuu yahay waxa madaxa la kala garan waayey, ma madax gabdheedba, ma madax odayba, ma madax dumara, ma madax nina, ee madfacu ku socday, xaggee ku maqnaydeen? Walaala, gurigii madfacu laga soo riday baa dhex fadhiday. Kuma aaminayna markaa masiirka ee walaal. Wiilkii madaxa iyo calooshaba kala gurayey waa Firdhiya walaal. Wiilkii dadkii aad ka cararteen ka baqdeen ina laydin qabto walaala, intuu qaqabtay, miduu xidhay iyo miduu dilay iyo miduu bacsado ka dhigay, waxay wateena ka furtay, waa Firdhiye walaal. Annaga hadda idiin sheegnay, dalkan waa Firdhiye, waa Firdhiye. Kursigan madaxweynaha waa Firdhiye, waa Firdhiye. Haddaad ooyi lahaydeen iyo haddaad cabaadi lahaydeen iyo haddaad isqaawi lahaydeen, yaan been laydin sheegay. Haddaanu niin sheegaynaa, shushutur miran baa daaqadaha qoryuhu saaran yihiin. Intiinaa hadashaba saaka waan calaamadina, mid walba halkaasay baashu ka saaran tahay. Wallaahi edab haddaad yeelan weydaan, wallaahi maydkiina ninba madaxan xabadii kala dhacay idinka hooyadii. Gurigan adeer macana lagama dhex bogtay karo, lagama dhex golaaftami karo. Annagaa idiin sheegaynaa, liq oo liq oo liq. Dalkani waa Firdhiye, qulubtu waa Firdhiye, dareenku waa Firdhiye, maskaxdu waa Firdhiye walaal. Yaan wax ku aaminayna walaal? Managa Cabdisaaq Khalid masiirkay ku Aamina? Ma annaga ina Jabuutaa masiirkay ku Aamina? Meesha ma ciyaal iyo dumar baa laga masaajid laga qoslinaya? Ma annaga Shiinihii madaxweyne ku-xigeenka maxaa ka dhex istaagay dowladda masiirkay ku Aamina? War meeshan isku dhex yaacina walaal. Iyo miskiinka Jamaal annagu aanu macno u yeelay, qiimo u yeelay, ee aanu macno u yeelay, caawa dhex fadhiistay, xaalka dhex fadhiistay walaal. Meesha noo hiloo bixiyo. Cidna waxba ma yeeli kartaan, waxna ma samayn kartaan. Wax aad samayn kartaan waxa garaadkeegii guud samayn waaye ma samayn kartaan walaal. Garaadkeegii guud baan ku qolkaa qolkaad ku jirta kama soo bixi kartid inta shirka noo dhammaanayo. Siduu qolka ugu jira shirkayga, aqoonsigayga, waxayga siduu badhaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa.